Khalaas, sheekadii Yan Diomande iyo Liverpool waa soo dhammaatay. Liverpool mar dambe maka maqli doontiin Yan Diomande rabnaa iyo ma jiri doono. Yan Diomande wuxuu doortay naadiga PSG, wuxuuna ka doortay Liverpool. Ninkan riyadii uu sheegi jiray oo ahaa Liverpool Anfield aan ku ciyaara jeclahay, waxaas dhan beenay ahaayeen. Hadda wuxuu taagan yahaba aniga PSG na ku biira rabaa oo koob aan qaado sanad walba. Ninkan warkiisa waa cad yahay, PSG inuu Ballon d'Or ku qaado rabaa. Kolley marka ninkan wuxuu doortay PSG. Liverpool inay ninkan waayaan kolley waxaa laga yaabaa inuu kheyr u tahay. Ninkan asa dhanba waaba hal seasonba 120 milyan ayay naadigan RB Leipzig ay ku rabeen, wax isqaadanaya ma ahan. Marka Liverpool ninkan mar hadduu diiday inay ka socdaan ayaa fiican oo bedelo kale ay raadsadaan, Yankuba Minteh iyo midkan u ciyaara Lille, Mateus Fernandes iyo ciyaartooydaas hata Liverpool la xirinaa. Kolley markay midkay rabaan ha ka qaataan, ninkan ha ka dhaqaaqaanba. Absolutely sabab ay ugu sii dhegnaadaan maba jirtaba. Marka ninkan 120 ma u qalminba, ma u qalmin, absolutely uma qalmin ninkan. Marka Liverpool ninkan waa iskaga dhaqaaqi doonaan, bedelkiisana waxaa noqon doona si la filayo Barcola. Arrintii Yan Diomande iyo Liverpool marka waa u kala dhamaatay. David Ornstein oo ah wariye arrimaha suuqa aad loogu kalsoon yahay kana hadla arrimaha Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in Yan Diomande oo doortay PSG oona rabo inuu naadigaas u ciyaaro. Weliba ninkan waxaa la leeyahay naadigan sababta u doorto waxa waaye inuu koob la qaado, ka ag ciyaaro tababaraha Luis Enrique. Marka ninkan meesha ayuu ku biiray, warka waa cad yahay. Hadduuba ka tegaya RB Leipzig, naadigaas ayaan ku biiraya ayuu yiri. Marka warka waa cad yahay, Yan Diomande xagga ayuu aaday. Marka ha isku soo dhammaado Liverpool, ninkan ha ka tashtaan, bedelo kale haraadsadaan. Kolley ninkan 110 milyan meelahaasa lagu rabay, mana u qalmin. Asa dhan hal season waay, lacagtan muusan u qalmin. Marka Liverpool hadduu dhaafay, alxamdulillah ha dhahan. Kolley kheyr kheyr inuu ugu jiraa laga yaabaa.